Wax Jaamac Maxamuud, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka ee shirkii afraad ee xisbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka. Maasha Allah, ee xisbiga UCID oo maanta 20 jirsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maxaan dhahday, xubnaha xisbiga. Hayaan dheer baa la dhahdaa maansada. Hayaan dheer baa jiro, haldoor wacan baan rabnaa, humaag aan meel fog jirin, ninkii hanan laa halkaa ayaannu u heelannahay, haliyey Faysal baan wadnaa. Aqoontu waxbay hagtaa, khibraddu waa lama huraan, wanaaggu halkuu ku jiro wadeeco ninkii ka jira ayaannu walaalannahay. Hoggaankuna daacad iyo wallee kama hadho hufnaan, wixii loo hagar baxaa wanaag laga heensadaa. Dhabtana aan haadiye, dharaaruhu way socdaan, dhabtii bulshadaan rabnaa inay caanaha dhammaan. Reeraha dhaankii u tegey biyaha inay soo dhigaan ayaa laga dhowrayaa. Dhabtii waxa taa ka dhigan bulshadu way dhowraysaa, waxay dhaayuhu hayaan u cidna inay soo dhowdahay insha Allah. Hoggaankiisuna dhab yahay, hoggaankiisuna dhab yahay, warkiisa aan dhowrna warkiisa wacan.
Waxaa halkan taagan guddoomiyaha ururka Gurmed. Gudoomiye, bal waxaad ka soo qayb gasheen maanta shirweynaha afraada xisbiga UCID. Maxaa inaga baxay shirweynaha, qaab ku dhacay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacaygu waa Asmaa Daan Xuseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galno shirweynaha afraad ee ururka UCID, xusbiga UCID. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa ururka oo dhan iyo Faysal Cali Xuseen. Kole anaa haday looma hadle, anaa hadhay looma hadle. Aad iyo mahad baan u baaqaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Ururka Gurmad asaasay, xoogga saaray inay ururkaas soo saaraan oo noqdo urur jira. Xaqiiqdii waxyaabaha aan ururka u asaasnay wuxuu ahaa, kolley dee saa wada ogsoonnahay, dee waddankeennu, dhallinyarada waddankeennu way yar tahay inta waa isku taxalluujisa ama isku dayda maskaxdooda inay isticmaalaan, iskuna daya inay noqdaan dad bulshada Somaliland wax ka bedeli karaa ama u noqon karaa indho, hoggaan, micnaha wax tilmaan ay ku daydaan oo kale. Xaqiiqdii ururka waxaanu u furnay inaanu danyarta iyo isku xidhno dadka wax haysta, waayo saa iminka waxaa jira dhaxamo iyo qabowyo, dad yaroo, dad badanoo waxaa jira dan yarahoo maanta aan haysan waxay huy ama hoy ay ka galaan ama hu ay xidhaan oo ay dhaxanta ka xidhaan.
Magacaygu waa Khadar Farxaan Siciid, waxaana ka tirsanaya kolley ururka Gurmed laydhaa. Maantana kolley insha Allah bilaa kariim maalmaha soo socday inta shirweynaha afraad ee golaha dhexe xisbiga uu socdo saaxadda siyaasadda kusoo biiri doona insha Allah bilaa kariim. Ururka haddaan yar warbixinkaasi, waa urur ka shaqeeya samafalka iyo kolley ardayda, dadka danyarta iyo intaa ka shaqeeya. Aad baan u mahadsantihiin qoladiina saxaafadda.
Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Mooge, waxaan ka tirsanahay ururkan Gurmud Organization. Ururkan waa urur loo aasaasay, maxaan ku dhahdaa, inay dadka danyarta iyo dadka Somaliland, maxaan ku dhahday, saboolka ama dadka, maxaan ku dhahday, derbijiifta iyo danyarta ay wax u qabtaan. Sidoo kale waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka UCID oo ah maanta jira muddo 20 sannadooda. Kolley ururkan muhiimadda loo aasaasay ama sifada loo aasaasay waxay tahay in dadka, maxaa, musaacadada dadka, maxaa odhay, waxhaysta iyo dadka danyartaa la isku xidho. Marka Gurmad Organization wuxuu taagan yahay inuu dhammaan dadka Somaliland, hadday tahay dirbajiif, nooc kasta yihiin, uu caawiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa kolley, maxaa, dadka muxsiniinta inay ururkan, maxaan ku dhahdaa, la qabtaan wax oo u taagan hadda astaan ah inuu dadka Somaliland gacmooda jir wax ku gooyaane. Walaalaheenna, maxaan ku dhahdaa, dhaxanta dhacasa iyo bacadka iyo gaajada haysa inaan la qaybsanno oon darano. Maanta haddaad wax haysato, waxaa laga yaabaa isagun derbigaa jiifo. Marka.